Waa riibadiiba meesha la maraya, waa riibadkii, waa dhirtiiba aanu garanayo, geedgeed loo maraya la maraya, ma garatay? Waxani waa beentii, waa reerihii. Wallaahi waxaan xusuusta, mataqaanaa, been ku dhaaran maayo, waxaan xusuustaa annagoo dee cirka isla marana oo yaabana habeenkii saqda dhexe ayay guri maslaha ku yaalla waxaa nugu yimaada ina qulumbe.
Imika xadiis ku akhriyaya Maxamed Faarax maad noo dhiibtay hadalka.
Boqorka waa ku siinaya, waa ku siinaya wallaahi, boqorka waa ku siinaya.
Dhegeyso, ka baxayaaye. Deetana wuxuu idhaa, mataqaanaa, ina qulumbaa noo yimaada, waarba warran Siciidow. Siciid baa idhaa, war waa idiin sheegaa, war Garxajisow, haa, qoladii Habara walbaan ka yimid. Haye, de waxay yidhaahdeen kursigu bannaanku idin yaalaaye, dalka iska burburinina.
Waa Siciid Qulumbe, waa Siciid Qulumbe.
Waa Siciid Qulumbe wallaahi. Guri masalahan fadhina niyow, war dalka iska burburinina, dalku dee idinka bannaanku idin yaalaaye. Wallaahi bilaahi waa hadallada ilaabin, waa isla tabtii, waa kuwii, waa
Waddanimo soo
Wadanka Siciid
nimankii.
baxayan iyo inaad hayna wareerin.
ninka
Cabdigahayrow, Cabdigahayrow, cod ma helayo ninkaasi, oo ninkaasi ma helayo inaad ahal ku daali.
Haye, muudgal waaya inaad war waa wixiina Qulumbe.
Ya. Dee inaad dhegeysan kara ninka Cabdigahayro waa nin xanuunsanaya.
Warka boqorkaa kaa soo Boqorkaa kaa soo
Nin dhegeysan kara maaha.
War waanu kaa soo ororinay, bal muudka gal.
Ninkaasaa siinaya.
Waaryaa muudka gal bal dulmidiidow. Haa, war Maxamed Faarax u dhammaantiin ba aad baa idin salaamay. Warniyo horta in adeer doorasha meeshan waa ka dhacaysaa, laakiinse xaafaddu waxay wado iyo inta qaybood isu qaybisay wax inaga qarsoomi ma jirto. TikToka waxay ka wadaan, Facebooka waxay ka wadaan, diyaargarowg way wadaan.
Waxaa fadhiya.
Subeer Awal ilaa waa xaafadda Subeer Awal la yidhaha. Subeer Awal maanta waxay taagantahay Somaliland inay dunto ama Muuse soo noqdo. Wallaahi caqligooda waa noocadda. Guruubo badan baan iskugu jirnaa, niman badan baan ku asxaabnahay, waxay iskugu sheekaynayaan iyo halkay marayaan markaad aragto. War Somalilandba maydaan dan ka lahayn markaad ku tiraahdo Somaliland maxay ahayd buu kugu oranaya nin Garxajis intu fuululaa kursiga adeeroy aan camudeeyo. Run baan idiin sheegayaa ee beri dhoweyd goli
Dadka ka waran dadka sooriyooyinka u dhigaya ee ay leeyihiin cod baan idiin haynaa, Muuse loo codayn maayo, Muuse waa la nacaydaa haya.
In adeerow, horta niyo Muuse cidina in adeer dooran mayso, waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Somalilandba waa ogtaho, waa ninkaa ciidankii iyo dalkiiba ka soo cararay. Laakiinse jallaafadu way badan tahay, doorashadan isqarin baa la idhaha. Iminka ninkii Solteelka la oran jiray ee Hargeysa baabiiyey golihii deegaanka soomuu soo noqonoo maayirnimada weliba kulama loolamin. Maxamed Moogo oo ina Moogo oo maxay eeday Muuse Bixi mu oran intuu madaxtooyada isugu geeyo tanaasul. Halkaa maxaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad in maxay eeday waxaan doorashada la idhaha si dadban maxay eeday loo maamulo oo ciddii la doonaya lala soo baxo oo ciddii la doonaya maxay eeday meesha la keensado.
Kaalay, Muusehan yar soo Siilaanyo soddonku maaha.
Muuse waa kee?
Muusehan yar commissionka, gudoomiyaha commissionka.
Haa haa.
Muuse Siilaanyo soddonku ah. Boqorka ma ka filaysaa inuu yidhahdo xusbiga Kulmiya waa dhacay maadaama soddogii sameeyey?
May, waa habeenkii xalay tagay, waataan idiin sheegayo. Eeg, waa habeenkii xalay tagay. Ninkani waa diyaar garoobay. Iminka ciidan badan buu Bullaxaar ku urursaday, xaggan Gabiila ciidan badan buu ku urursaday. Wax abaabulo oo uu Garxajis maanta wadana anigu ma jeedo, oo Cabdiraxmaan Ciro inuu hadalkiiba ka baqayo. Maanta wixii dalka ka dhacaya, jariimadii ka dhacdayba, xisbigii Wadan iyo Garxajis baa dhakada laga saaraya oo Muuse maxaa la soo istaagaya halkii aad maxay ahaydee waa ciddii waxyeeladan geysatay ee jariimada waddanka geysatay ee gacan ku dhiigla ahayd ee maatida iyo maxay ahaydey shacabka yar Laascaanood ku duushay aad maxay ahaydey dhakada ka saari laydeen ayaa xisbigii Wadani maanta dhakada laga saaraya. Musharaxiisna uu foorarsanaya markuu hadal leeyahay oo maalin walba maxay ahaydey soo bakti afuufaya Muuse.
Baalay dooni gal.
Inaadeero, waxaan idiin sheegayaa jariimadan ninka ninkan Muuse la idhaaba waddanka jariimo xun buu ka geystay.
Naagahan iyagoo soo qabsanaya iyagoo maryaha madaxu qaawan socona.
Dalka isagaa baabiyey, ummadda isagaa qabyaaladda baray, isagaa naxliga ku beeray, isagaa curfiga ku beeray. Waa kuwa maxay ahaydey beerihiisi u hubaynayo, waa kuwa beerihiisi waxay ka shubayaan miidiya aad aragtaan ee maanta taagan Somaliland iyo Subeer Awal bay taagantahay ee maxay ahaydey xaafadihiisi uu gobollada u magacaabayo. Halkii gobolladii codka siiya Caynabay aan cid walba maxay ahaydey aan ugu gumownayna uuri bii baan siiyey. Waa kaa caqligiisu. Ummaddu way nacday, ma soo noqonaya, nacladu nacladu dhashaye. Laakiinse musuqmaasuq buu samaynayaa, wuu soo noqonayaa, wuu ku talagalay inuu meeshan haysto. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, maalintii doorashadu dhacday aad ogaan doontaan. Maxamed Faaraxow, waa midhkaana iga gunta. Muuse wuu soo noqonayaa gar iyo gardarraba. Waxaan idiin sheegayaa, war hub waxaad haysataan, diyaargarooba oo hub
Saxda soo Maxamed.
Galnaa.
samaysta.
Annagu iminka jabhadaanu samaysanay. Jabhadaha maxaa idinka hortaagan? Jabhada samaysto haddaad doontaan, magaca nugula dhuuqo oo barigan Sacad Yoonis iyo maxay ahayd Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis kalaba halkaa tagto, huba samaysato, maxay ahayd jabhadaha samaysato, jabhada ku dhawaaqdaa tiraada deegaanadeeda sida Habar Jeclo ku ilaashanna, oo maalintaad waxba garan weydaan de kusoo ruqaansada ila isagu waa kan jabhadaha Bulxaar ku ururinaya, yaad ka liidataan. Bulxaar buu ku ururiyey, Gabiilay buu ku ururiyey, min 10,000 oo inoo wallaahi baan kuriyo xaqiiqo aanay daahu aanu saarnayn oo aanu waxba qarinayn. War markaa waxayd leeyihin adeeroo bustaha ku jirna ninkan Ciro la ydhaa wuu idla haraya. Wallaahi run baan idiin sheegaya, bustuhuu ku jiraa, daaha dabadiisu maxay ku jiraa, runtiiba wuu ka baqayaa ciddii jariimada lahayd inuu dhakada kaga tuuraan doonayn.
Xirsi isagii Xirsiba wuxun bay odhanayaan sheegi mayna, inaga daayay.
Sheegi maynu bay odhanayaan, labaduba waa foorarsanayaan. Maxay waxaad moodaa inay cilmi kale ka shaqaynayaan.
Dee waa la habeeyey Hub waxaa loo shiday alaabtii Muuse dadka cawska siiyey ayaa alaabtii soo dhiibay, dabeetana saasi bay odhanayaan kala daran labaduba.
Haa, niyo waxaan sidhinayaa qataarkii berigii dhaweyd loo soo dhiibay Etoobiya, nimanka buruudkoodii dee maxay ahayd ila berigii hore niman san dhaamay ahaayeen, burjigoodiba maxay ahayd waa lala wareegay. Marka in adeero waxaa idiin sheegayaa war meesha
Waarkana Xirsi wax iska riixayaaba la arkay kani maca habartaa ku kala qabanaysa oo soo dhegta dheer hoos dhigan.
Tiktokradii baa dhegta wax u saaraya oo tiktokradii buu laabta gelinaya, ciddu arkaba maxay ahayd wuu ku boodayaa. War waxaan anigu idiin sheegayaa war jabhadan aan anagu samaysanay.
Alaabtii loo dhiibay kuwaasaa marinaya dabeeto.
Haa, jabhadan aan iminka idiin sheegnay aan anagu aan samaysanay SSP la idhaa, dee idinkana xaaraamid kama ahe. Maxay ahayd jabhad samaysta deegaanadiina, maxay ahayd aad tirahdaan deegaanadeeda lagu duulimaad yaho, maxay ahayd aan ku difaacayna si aad
Iminka waaba iminka waaba lagu duulimada Muusaaba ciidana soo duldhigo. Dee jabhadan Muuse wata wax ka xumi kuwa Habar Jeclaa la qaatay. Ciidanka Habar Jeclada waanu soo dhaweyna, deegaankooda ay difaacayaan, annaguna cadow kuma nihin, cadowna naguma aha. Laakiin waxaa ka xun jabhaddu Muuse maanta wato meelaha ka keenay Oromo iyo balaayadan urursaday halkan deegaanadayada doonaya inuu dhex mariyo kuwaasaa.
Waa kuu soo hubeeyey weliba maanta ku darso. Maxaad me anigu waddankan joogaa, Burcaan joogaa, xogogaal baan ahay. Meeshaa waxaa atalarin maray, walaahi bilaahi tallaahi dagaal buu cilaamiyey. Midhkaa iga gunta dagaal wuu dhacayaa ama wiigan ama wiig kabacdi. Dhulbaanta wuxuu isleeyahay sara dhigtaan iminka horta wax dagaalo qaadayaa ma jirto, laakiinse wuu diyaargaroobay ninkaasi. Waxaa atalari meeshaa maray ee Taiwan iyo Etoobiya ay soo siisay macbuudku yaa buu keenaya, camuudduu doonaya inuu ololiyo, doorashadana waa kaga gabanaya oo wuxuu doonayaa 2 wiig kabacdi, 3 wiig kabacdi maxay ahayday inuu dagaal qaado oo maxay ahayday hubkaa uu diyaarsaday iyo ciidankaa xoog leh ee uu qortay maxay ahayday uu ku galo meesha.
Hortii
Habeen dhaweyd dhaweyd waxaa na maray oo Burcaal ka maray balaase, walaahi bilaahi tallaahi waxaa maray 21 BM oo broya bacdi leh. Hubka kale markaad ka daysa 21 BM baa maro min 48. Bal ka war hub waxalaala iyo wixii dhaqaale waayey suuqa madoobe maxay ahayday Yurub tan bari ay kaga soo iibsadeen. Maxay ahayday hub Etoobiya waa ka soo qaatay, Taiwan waa ka soo qaatay. Muruq iyo maalle wuxuu isugu geynaya. Wuxuu yihi war meeshaan anigu magac xumo kaga degi maayo, meeshaan nimankaa maxay ahayday Dhulbaanto oo maxay ahayday aan kala adkaana mooye ka degi maayo buuri. Macaa reerkooda uu la sheegay.
Saas qodobkaasi waa warkaas waa caddaan, wallahi waa runtiisa.
Way Annagana warku noo sheego Habar Jecla haddaanu nahay wuu noo yimi, wuxuu yidhi dagaal wuu dhacayaa adeer haddaydan gelayn iyo haddaad gelaysaanba. Wallahi war cad noo siiyey. Wuxuu yihi Muuse Abukorow anigu dagaalka waa qaadaya, cidna uga u jexjexi maayo, waxaan arkana maxay ahayday agtaan marinaya. Wixii waa talari iyo hub haystayna wuu keensaday. War markaa waxaan leeyahay meeshan ninkan dagaal buu maxay ahayday iminka gelaya ama wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi. Marka maxay ahayday dhuudhaadan iyo maxay ahayday diyaargarowgan Dhulbaantay iyo isku kacan uu yara kala damo taadka ku ciyaaraya, maxay ahayday drones baa habeen walba Burco iyo Hargeysa dul wareegaya oo xagga Laascaanood kacaya, meel walba waa u sawirantay oo droniski maxay ahayday Etoobiya meel walba yaacaya oo fiidka magaalooyinka dhex yaacaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa ninkani wax laala iyo wax doorasho u socdaa ma jirto, dagaal buu gelayaa. Waxaanu yidhi bil gudahood baan gebigooda kusoo safaynayaa Dhulbaantay. Maalintan ka soo adkaado Dhulbaantay ayaan doorasho qabanayaa buuri oo aan magaxxumada iska baabi'iyo. Marka in adeero ninkani doorasho uma socdo, dagaal buu socdaa. Taa waado aan waxaan leeyahay Garxajisow, war hub waxaad haystaan, annagu hubkayga waan diyaarsanno. Maxay ahayd meeshan waa la israamsanayaa, waanu aragnaay siday ku socotee.
Meesha faran bay noqotay hadda Somaliland la odhan jiray faran bay noqotay.
Dee faran bay noqotay deegaanadeediina dadkii aanu jaarka hayn waa tin lagaga duulay.
Ugu bararag badnaayo iyaga qoodhaa u salaaxi jiray oo maxay ahayday guulwado weyn ahaa ayaa runta sheegay markuu xaqiiqda soo ogaaday. Hargeysa uu tegay, gabadhiisa uu toogtay. Gabadhiisa cidda toogatay mataqaanaa ilkaasi? Anigu xogaal baan ahay.
Yaa toogtay?
Ardaa Miidiya ninka la idhaa baa toogtay.
Waayo?
Ardaa Miidiya ninka la idhaa ayaa wallaahi toogtay baan waa la dhoofiyey UK, UK iminka jooga.
Waayo? Waayo? Waayo?
Waa nin Sax Muuse oo makaahila.
Waa in yaro makaahilo imaka waatan Etoobiya joogadii loo dhoofiyo.
Addis Ababuu jooga, UK baa loo kaxay.
Ardaa Miidiya miyaanu ahayn kii naagtiisa Gooja Cadda kaga soo carari jiray?
Ka soo cararay, waa run.
Waa ninkii haa, naagtiisana Gooja
Ninkii kaga soo cararay Goosha Cadda.
Ardaa Miidi waxa weeye waa guda biirsi weeyaan.
War waa nin makaahila maaha.
Waa makaahiil, waa makaahiil, waa Habar Awal.
Cawaalo, waa run.
Walle.
Waa ka diyaaradda soo raacay shindadaa.
Waliba makaayil baa wuxuu hadlaa sida huunade.
Soo huna maaha.
Waa hunaba.
Inaad garanaya ninkan waa nin makaahila oo buu gadoodkii markii naagta laga soo qaaday lasoo baaciyey buu gadoodkii maxay ahayd habeen si xun u qaylay ayaa gabadhan ilkaas soo kabadh ku haysato saa taxshiirad u raaciyay usuri kor, wuxuu yidhi kor baan dee wadi. Markii dambe maxay ahayd taliyayaasha xidhayna waxaa la yidhi waa kama, maxaa kama ama ninka gabadha toos ku toogtay toddobada xabadood ku dhuftay. Waxaa la yidhi war waa kama, xabadaba kor buu wey.
Oo may dhiman.
Markaa ninkii dhaqaa Hayaay, waa serious.
May dhiman.
Waxa weeye iminka paralyze laftaa dhabarka xabaddu ka gaadhay, xanguleyaashaasay la tagtay xaggan maxay ahayd midhicrada aad bay u jarjartay ninka. Wallaahi bilaahi gabadha iminka waxay taallaa Addis Ababay taallaa oo waxa lagu yidhi Addis Ababa wax lagaga qaban kar maayo, Turki ama Hindiya geey. Markii uu Nuux Taani u tegey iyo maxay ahayd dowladdiina waxaa lagu yidhi war afka dabaysha qarso, yaanaan $1000 ku siin, $1000 baad naga haysaa, waxaad na weydiinaysa orodoo tag, maxay ahayd ciidankaagu tag. Waa kii afka furtay ee runta sheegay ee yidhi maxaa deegaanadeeda cid lagaga duuli maayo haddaan Habar Jeclan lahay. Xabsigaa la dhigay, xabsiga ayaa la dhigay.
Xabsigaa la dhigay, haa.
Gaari qufulan baa lagu qaado madheeru iminka liinta ku cabaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegaya annagu waa taa deegaanadeedii waxba nalaga weydiin maayo. Garoomadeedii baa la doonaya in dadkii jaarka iyaga ah 24-ka sac lagaga duulo, inta weliba aflagaada iyo caylo lagu daro oo la yidhaha maxay yahay dhulkiina baa laydinka qaaday, dhulkan iyaga u gadoobnay godobtooda maxay yahay lagu qaatay ayaa weliba maxay yahay lagu caayaya. Marka in adeero waxaa idiin sheegaya war annagu waa hubaysan SSB baan la hubkayagaana ciddina soo doonataba, hadday Dhulbaanto tahay, hadday maxay yahay Muuse tahay, haddii ciddii aanu afgaran weynaba waa iskaga celinaa. Waxaa idiin sheegaya nimankiina Garxajis, war inaad hubay oo ka kaca fadhigo oo qofku markuu diyaargaroobo oo maxay yahay la arko inuu diyaarsan yahay baa wax loo ogolaadaa. Buurtaa maalintii inamadiina loo baxeen ayuu Muuse Biixi indhihiisu adeer hoos soo arkeen, waa kilahaa cidda loo joojin maayo, sharci baa dalka ka shaqaynaya. Marka adeer Africa la yidhaha meeshan luuqadda keliya tee ka shaqaysa waa qori ee lagu wada hadlaa. Hubkiina soo dhaweystay aanay nacsimayda qaadin oo weliba Hargeysa iyo maxay ahayd Berbere dhexdooda dhigta, meel walba deegaan walba waad leediin rag majority baa tiina busku Ilaahay idin saaree. Bustaa intaad iska qaadaan dekedaa uu ku xisaabtamayo 10-ka inane, 10,000-ka kuna inane Ciise Muuse u tababaray ee Bulaxaar ugu tababaray uu isleeyahay maxay ahayd kaa
Sahro soo qabo. Maxamedow, Sahro soo qabo.
Wadadaa weligeed baad dhul isleeyahay maxay ahayd yaanay isu socodka Hargeysa iyo Berbere kaa xidhin, wadadaa jara taagara oo hubka maxay ahayd iminka waxaan calaamaanta waa halka Cabdikaheyre waxaa laydin leeyahay calaamaan ku bixiya iyo qaadhaankan riwaayadaa lagu wado, hub siista oo rasaas siista oo diyaargarooba. Ninkan dagaal isu diyaargareey, xaafadanna way bareersanta, waa ka halkaa fadhiya maxay ahayd makhluudka makhluudku dhalay abrisol midhan afgarooca oo iminka markuu hadlo maxay ahayd oranaya meesha sweer aba lagu qaaday oo maca Habar Jecel waxba kama aha. Marka in adeero xaafadani waxa weeye dhiigmiirato, waa gafnayaal, waa inagu dul noolaayeen muddo dheer baa maxay ahayd ummadda iyaga isu jeediyeen oo ay fal inoo adeegsadeen iyo sixir oo Habar Jecliya maxay ahayd Hebel Yuunus ay kala jeediyeen oo deegaanadoodii ay saxra ka dhigeen, deegaanadoodiina maxay ahayd Baariis midhan ka dhigtay. Waa loo soo jeestay, waa la iska qabanaya gafnayaasha. Idinkuna diyaargarowkiina soo dhaweysa.
Waa mahadsanta. Abris baan siinaya. Abris, soo dhowow.